Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, idin salaamay, walaashin Farxiyo Kushiin. Ramadaan wanaagsan, ciid mubaarak. Ilaahay sanawada caafimaad ha nagu gaarsiiyo. Buskud iyo timir haddii aad isku heshidaan ku dhahay. Maanta waxaan inoo wadaa macmacaan kala duduwan oo aan kaaga baahnayn inaad dabsaartid ama aad karisid. Fadhigaada lala imow. Kuwa waxaa u baahan tahay timir. Timirta laftaa ka saaraysaa. Qiyaastii marka adigaa samaysanaysa ayay ku xiran tahay. Mid walba in yaraa idinka tusinaya, insha Allah. Timirta markaa lafta ka saartid kadib, waxaa soo qaadanaysaa buskud. Buskudka ama soo shiid ama soo burburi, waa tumaysaa si fiican. Buskudka markaa soo tuntid oo asaga dhan aad budo ka dhigtid, waxaa u baahan tahay baaquli ayaa soo qaadanaysaa, timirta kusoo ridaysaa, timirta ayaa soo xashaysaa, sida bur camal u xashaysaa, sida cajiinka camal. Markaa usoo xashtid kadib, waxaa kusoo darsanaysaa buskud iyo soo tuntay. Kadib waa isku qasaysaa, si fiican ayaa u qasaysaa. Kan waa TikTokgayga, halkaas TikTok aan qabaa, follow ii saara reer TikTok. Dhinaca kaleeto waa Facebook, sidoo kaleeto follow halii saaro. Waa ujeedaan timirta iyo buskudkiisaas ay kusoo baxeen. Kadib waxaa soo qaadanaysaa sisin. Sisintii oo lasoo dubay ama ku diyaarsan ayaa ku dadaadinaysaa. Macmacaanka qaybtii koobaad saas ayuu kusoo baxay, maasha Allah tabaarakallah. Ciidana aada ku anfacaya. Waxaan soo qaatay saxan, saxankiaan soo saaray. Dhinaca kaleeto waxaa u baahan tahay qumba shiidan iyo caanaha macaanka ah. Waa isku dareysaa, kama badinaysid caanaha macaanka ah. Haddii aad ka badisid, aada kaaga jilcaya. Qumbahana waa midka engegan ama qalalan, saa u taqaanidba. Kadib waxaa sameynaysaa, waa soo kuskuusaysaa. Qumbahaaga hadduu fresh yahay ama qumbaha aad rabtid inaa, maxaan ku irahdaa, midka qoyan aad isticmaashid, caanaha kama juujinaysaa si fiican. Saasaan usoo kuskuusay, qumbihii oo shiidan aan soo dhexgeliyay. Qaybta labaadna waa kaasa, lagama sheekeyn karo. Qaybta saddexaad waxaan sameynayaa qumbihii shiidnaa iyo caanihii macaanka ahaa oo aad isku qastay ayaa waxaad kusii daraysaa loos shiidan. Loos budaan ku daray. Qaxwo Soomaali carab badan, dhadhan leh, laga sheekeyni karin udgoonkeeda. Haddii aad mar tijaabisid, mar walba waa dalban doontaa, lagama sheekeyn karo. Telefoon nambarka shaashada kaaga muuqdo wac. Jumle iyo tafaariiq gurigaaga lagugu keenayaa. Aad ay ku cajab gelin doontaa. Hadda dalbo, hadda hel. Waxaa kaloo ku darayaa loos aan soo jajabiyey ama aan soo burburiyey. Qumbihii shiidnaa, caanihii macaanka ahaa, looska shiidnaa oo budada ahaa iyo looska soo tuntay ayaa isku daraysaa. Kadibna waad kuskuusaysaa. Waxaan rajeynaynaa fahanteen. Dhinaca kaleeto waxaa u baahan tahay shukulaato. Shukulaatada haddii arrin waa ka dhaafi kartaa. Shukulaatada waxaa sameynaysaa, waa soo gogoynaysaa, digsiyaa ku ridaysaa, biyo kulula dabka saaraysaa, waa dhex gelinaysaa. Waxaa la rabaa inay dhalaasho oo keliya. Kadib qaybtii lowska ayaan kusoo dhex ridaynaa, maxaan ku irahdaa, shukulaatada soo dhalaaliyey. Kadib warqadaasaan saaray. Qaleyl ha noqoto. Markay yaro qaleyl noqoto, wax yaroo shukulaatadan soo dhalaaliyay ayaan bac kusoo shubay. Kadibna sidaas ayaan ugu dadaadinayaa. Qaab yaroo qurux badan ayay kusoo baxaysaa. Kadib waa sugaysaa qaleyl intuu ka noqonayo. Ugu dambeyntii saxankii aan soo saarnay, saa ujeedaanba, waxaa waaye afar qayb miya mise saddex qayb? Kow, labo, saddex, afar. Afar qayb waaye. Maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo. Si u qurux badan yahay ayuu u macaan badan yahay. Haddaadan weli saan u samaysanin, soo tijaabi. Muuqaalka like noo saara, asxaabtan usii share gareeya. Waad ku mahadsantiin daawashadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Haddii aad waysay hilibku cajab geliyay oo fresh ah, waa kawaanka aniga hilibka iibsado. Hilib fresh ah laga sheekeyni karin, maasha Allah tabaaraka Allah. Hilib ayuu nooc, suqaarka, oodkaca, hilibka geela, digaaga, kalluunka, malayga, beerka iyo keliyaha yaa lagaa dhamaysanay. Subaxnimo soo dalbo. South C iyo South B waa free delivery, mooto dhan lagaama rabo. Meel walbo Nairobi dhexda ka joogto waa lagu soo dhiibi karaa. Saad adiga jeceshaan hilibka lagugu jaraya, isla markiina waa lagu keenaya. Hadda dalbo, hadda hel.